Kulan wacan daawadayaal, halkan warbaahinta Hiiraan Online kusoo dhawaada wararkii u dambeeyay Soomaaliya caalamka. Qodobada daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona: guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha Soomaaliya ayaa ku dhawaaqay inuu aqbalay go'aanka maxkamadda sare ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ee la xiriira doorashadii ka dhacday dowlad goboleedka Galmudug. Qoraal uu guddiga soo saaray ayuu ku sheegay in go'aanka maxkamadda sare oo ku taariikhisan 24 Agosto 2026 uu quseeyey murankii ka dhashay doorashadii isku sidkaneed ee lagu qabtay Galmudug. Guddiga ayaa sheegay in uu go'aankiisa ku saleeyay kaalinta dastuuriga ah ee maxkamadda sare, sarreynta sharciga iyo mabaadi'da ah in khilaafaadka doorashooyinka lagu xaliyo hanaan garsoor oo waafaqsan sharciga. Sida uu guddigu sheegay, qodobka 73aad ee xeerka doorashooyinka qaranka ayaa maxkamadda sare siinaya awood uu ku dhageysan karo go'aanka uu ku gaari karto isla markaana xallin karto dacwadaha la xiriira doorashooyinka. Bayaankan ayaa lagu yiri: iyadoo taasi laga duulayo, guddiga doorashooyinka ayaa si rasmi ah u aqbalay go'aanka maxkamadda sare ee Soomaaliya ee ku saabsan doorashadii lagu qabtay Galmudug. Guddiga ayaa sidoo kale sheegay inuu soo saari doono waqtiga rasmiga ah ee la qabanayo doorashada ku-celiska ee Galmudug, iyadoona aan weli qoraalka lagu sheegin taariikhda saxda ah ee doorashadaasi. Go'aankan ayaa imaanaya xilli muranka la xiriira doorashada Galmudug uu galay marxalad sharci ah iyo mid siyaasadeed oo xasaasi ah, iyadoona indhaha lagu hayo tallaabada xigta ee guddiga doorashooyinka iyo maamulka Galmudug uu qaadi doono. Urur siyaasadeedka Cadaaladda iyo Wadajirka GSP uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay inuu ixtiraamayo isla markaana aqbalayo xukunka maxkamadda sare ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ee la xiriira doorashadii isku sidkaneed ee golayaasha deegaanka iyo golaha wakiilada ee Galmudug, taas oo ka dhacday Galmudug 30-kii Luulyo 2026. Ururka ayaa war-saxaafadeed uu soo saaray ku sheegay in mabaadi'da sarreynta sharciga, mabaadi'da hay'adaha garsoorka iyo khilaafaadka doorashooyinka lagu xaliyo hanaan sharci iyo dastuuri ah ay yihiin kuwo udub dhexaad u ah siyaasadiisa. GSP ayaa sidoo kale caddaysay in intii ay socdeen dhammaan marxaladihii doorashada, gaar ahaan doorashadii Galmudug, ay raaceen xeerarka iyo habraacyada doorashooyinka dalka ee looga baahan yahay ururada siyaasadda ee ka qaybgalaya doorashooyinka. Ururka siyaasadda ayaa intaasi ku daray inuu diyaar u yahay ka qaybgalka doorashada ku-celiska ah ee golayaasha deegaanka iyo golaha wakiilada Galmudug, isagoona sheegay in uu hogaamin doono dastuurka, xeerka doorashooyinka iyo shuruucda kale ee markaasi qusaysa. Dhanka kale, JSP ayaa ku uga mahad celiyey xubnihiisa, howlwadeenadiisa, taageerayaashiisa iyo shacabka reer Galmudug ee codkooda siiyey ururka intii ay socotay doorashadii hore. Ururka ayaa ugu baaqay xubinnimadiisa, taageerayaashiisa iyo dib u diyaargarowga ololaha doorashada ku-celiska, isla markaana ay sii laba jabaari doonaan dadaalkooda iyo howlkarnimadooda. Mowqifkan GSP ayaa kusoo beegmaya xilli go'aanka maxkamadda sare uu horseeday in dib loo qorsheeyo doorashada lagu muransan yahay ee Galmudug, iyadoona dhinacyada siyaasadda laga sugayo in ay u hoggaansamaan go'aanka garsoorka iyo habraaca doorashada ku-celiska. Wasiirka waxbarashada iyo sayniska Somaliland, Profesor Ismaaciil Ducaale Yuusuf, ayaa wax laga xumaado ku tilmaamay in ardayda Somaliland lacag laga qaado marka ay doonayaan inay qadka teleefoonka ka eegtaan natiijada imtixaanka shahaadiga ee sanadkan. Wasiirka ayaa sheegay in waalidiin iyo arday badan ay awoodi waayeen inay galaan boggii lagu baahinayay natiijooyinka kadib markii adeega Aqoon Maal ee shirkadda Telesom lagu xiray lacag dhan 0.4 si loo eego natiijada imtixaanka. Waxa uu intaa ku daray in ay wasaaraddu arrintaasi ka qaadi doonto tallaabo, isla markaana lala xisaabtami doono cid kasta oo ku lug yeelata go'aanka lacagta looga qaadayo ardayda si ay u helaan natiijooyinkooda. Wasiirka ayaa sidoo kale sheegay in wasaaraddu ay diyaarisay habab kale oo ardaydu ay uga eegan karaan natiijooyinka si aysan ugu qasbanaanin in ay adeegsadaan adeegyo shirkada. Sida uu sheegay, dhibcaha imtixaanka ayaa lagu diyaariyey xafiisyada imtixaanaadka ee gobolada iyo degmooyinka Somaliland, halkaas oo ay ardaydu si toos ah uga eegan karaan natiijooyinkooda. Waxaa kale oo natiijooyinka lagu diyaariyey goobaha waxbarashada. Muwaadiniin Soomaaliyeed oo ku xiran xarumaha lagu hayo dadka wajahaya dib u celinta dalka Sweden ayaa dowladda Soomaaliya ka codsaday inay soo farageliso xaaladooda, iyagoona sheegay in muddo ay ku xiran yihiin isla markaana ay ka cabsi qabaan in si qasab ah loogu soo celiyo Soomaaliya. Mid ka mid a muwaadiniintan oo lagu magacaabo Masra Maxamed ayaa sheegtay in ay ku xiran tahay Sweden muddo ku dhow hal sano, iyadoona marka hore lagu hayay Qol loogu talagalay dadka lagu eedeeyo dembiyada. Waxay sheegtay in dowladda Sweden ay ka codsatay magangelyo, balse markii codsigeeda la diiday ay dalbatay in haddii aan loo ogolaan in ay dalka sii joogto loo fududeeyo inay Soomaaliya ku laabato. Arrimahan ayaa noqday kuwa isdabajoog ah, iyagoona muwaadiniinta dalkaasi ku nool ay walaac badan ka muujinayeen xabsiyada markaasi lagu haayo. Guud ahaan daawadayaal, waa nagintaa wararkii waad kala socoteen warbaahinta Hiiraan Online. Nabadiyo warsan.